Waxaan diiradda saaraynaa saddex arrimood oo si weyn u gilgilay saaxadda siyaasadda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Afrika. Ugu horeyn, maxaynu ka ognahay markabka labaad ee dagaal ee Maraykanku u diray Bariga Dhexe? Waa maxay nooca markabkan? Muxuu kaga duwan yahay kii hore? Diristiisa ma tahay fariin ciidan oo toos ah, mise waa cadaadis istaraatiiji oo ku wajahan Iiraan iyo xulifadeeda? Tallaabadani ma ka turjumaysaa diyaargarow militari oo ballaaran, mise waa siyaasad ku dhisan cabsigelin iyo miisaan awood muujin ah? Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa si aan mugdi ku jirin uga hadlay waxa uu ku tilmaamay qorshaha dhabta ah ee uu ka damacsan yahay Iiraan. Haddaba, muxuu yahay qorshahaasi? Ma yahay mid ku dhisan wadaxaajood adag oo shuruudo leh, mise waa cadaadis dhaqaale iyo go'doomin siyaasadeed oo horseedi kara iska horimaad toos ah? Waxaan isku dayi doonaa inaan kala qaadno hadalka iyo ficilka, istaraatiijiyada iyo ololaha. Sidoo kale, wareegga labaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ayaa la shaaciyey halka lagu qabanayo iyo waqtiga ay qabsoomi doonaan. Su-aashuse waxay tahay, wadaxaajoojyadani ma horseedi karaan xal waara, mise waa marxalad kale oo lagu kala jiidanayo wakhtiga iyo awoodda? Ugu dambeyn, waxaan guudmar kooban ku samayn doonaa shir madaxeedka 39aad ee Midowga Afrika ee ka socda Addis Ababa, Etoobiya. Haddaba, maxay yihiin qodobada ugu culus oo ay ka doodayaan hogaamiyaasha Afrika? Sidee ayay arrimaha amniga, isbeddelka cimilada, biyaha iyo xasilooni daradu uga xiran yihiin ama ugu xiran yihiinba mustaqbalka qaaradda? Falanqayntan waxay isku xiraysaa awoodda militari, istiraatiijiyada siyaasadeed iyo jihada diblomaasiyadda si aynu u fahanno halka ay wax marayaan iyo sidoo kale halka ay u socdaan. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka ee Guudle Show. Waa 14-ka Febraayo sanadka 2026. Aynu ku bilowno. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in markabka diyaaradaha ee ugu weyn adduunka laga howlgeliyey Bariga Dhexe, iyadoo Aqalka Cad uu isku dayayo inuu Iiraan ku cadaadiyo inay heshiis ka gaarto barnaamijkeeda nuclearka. Markabka USS Gerald Ford ayaa noqon doona markabkii labaad ee Maraykanka ee gobolka ku sugan, kadib markii dib looga soo wareejiyey Karibiyanka. Donald Trump ayaa Khamiistii sheegay in ku guuldaraysiga Iiraan ee ah inay heshiis ka gaarto ama ay gaartaba ay noqon doonto, sida uu hadalka u dhigay, mid aada u naxdin badan. Labada dhinac ayaa wadahadal rasmi ah waxa uu uga furmay dalka Cumaan. Si kale haddii loo dhigana, wadahadalladan ma ahayn kuwo rasmi ah, maadaama weji koowaad ay ahaayeen, arrimo badanna aan lagu soo hadal qaadin. Marka hore aynu eegno maxaynu ka naqaanaa markabkan diyaaradaha xambaare ee USS Gerald Ford la yidhaahdo. USS Gerald Ford waa markabka diyaaradaha xambaare ee ugu weyn dunida xilligan, waxaana saaran in ka badan 4000 oo shaqaale ah iyo sideed guuto oo diyaaradaha dagaalka ah. Markabkan waxaa loogu magac daray Gerald Ford oo ahaa madaxweynihii 38aad ee Maraykanka, kaasoo geeriyooday sanadkii 2006dii, 26-kii December, isagoo jira da-da 93 sano. Gerald Ford dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxa uu gaaray darajada generaal, kadibna waxa uu noqday madaxweynihii 38aad ee Maraykanka bishii Agost 9-keedii sanadkii 1974-tii. Aan dib ugu soo laabano sheekada markabka. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa ku tilmaamay markabkan mucjiso tiknolojiyadeed, iyagoo sheegay dhismihiisa uu qaatay muddo 12 sano oo qorsheyn iyo dhisid ah, waxaana la bilaabay dhismihiisa sanadkii 2009-kii, waxaana si rasmi ah loogu wareejiyey ciidanka badda ee Maraykanka sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in markabkii labaad ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu dhowaan u amabixi doono Bariga Dhexe, kadib markii uu Iiraan ugu hanjabay cawaaqib xanuun badan haddii aan heshiis laga gaarin barnaamijkeeda nuclearka. Trump ayaa wariyaasha kula hadlay saldhigga military ee la yidhaahdo Fort Bragg, isagoo sheegay in markabka USS Gerald Ford uu si dhaqsaha u bixi doono, islamarkaana loo baahan doono haddii Iiraan aysan gaarin heshiis ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Markii la weydiiyey inuu doonayo isbeddel nidaam oo ka dhaca dalka Iiraan, Trump wuxuu yidhi: "Taasi waxay u muuqataa waxa ugu wanaagsan ee xilligan dhici kara." Wuxuu intaasi ku daray: "Muddo 47 sana ayay hadleen oo hadleen oo haddana hadleen. Inta lagu guda jirayna nolol badan ayaan luminay," oo uu ula jeedo in dadka reer Iiraan ay muddada ay ku hoos nool yihiin hoggaanka talada Iiraan hadda haya ay fursad badan seegeen, sidoo kalena dhibaatooyin badan ay la kulmeen. Trump Ayaa tan iyo dibadbaxyadii ka qarxay Iiraan dabayaaqadii bishii December sanadkii lasoo dhaafay 2025 dhammaadkiisii ku celcelinayay hanjabaado militari oo ka dhana Iiraan, islamarkaana sheegayeyba in uu u gurman doono dadka reer Iiraan ee dibadbaxyada dhigaya. Waxaana dibadbaxyadaasi ay la kulmeen tallaabo adag oo ay qaadeen mas-uuliyiinta Iiraan, taasoo sababtay dhimashada kumanaan qof oo dibadbaxyaal ah, dhaawaca kumanaan kale iyo sidoo kale xarigga dad aan tiradooda la qiyaasi karin. Donald Trump ayaa sidoo kale adkeeyey in Mareykanka ay tahay inuu heshiis la gaaro Iiraan, isagoo muujiyey inuu filayo in heshiiskan lasoo gabagabeeyo bisha soo socota gudaheeda. Wargeyska The New York Times ayaa sharaxay in la go-aamiyey in markabka diyaaradaha xambaara USS Gerald Ford iyo maraakiibta kale ee la socota laga soo wareejiyo Caribbeanka loona diro Bariga Dhexe, iyadoo la filayo inay kusoo laabtaan ama aysan kusoo laabanba dekadahooda ka hor dhammaadka bisha Abriil ama bilowga bisha May ee sanadkan. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo Mareykanka iyo Iiraan ay toddobaadkii hore bilaabeen wadahadallo dadban oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, xilli Donald Trump uu uga digay Iiraan cawaaqib aada u xun haddii heshiis aan la gaarin ama la gaari waayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wareegga labaad ee wadahadalada nuclearka ee Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeya lagu qaban doono magaalada Geneva ee dalka Switzerland Talaadada soo socota ama toddobaadkan dhammaadkiisa. Warbaahinta ayaa iyadoo xiganaysa ilo xog ogaala waxay sheegtay in Steve Witkoff oo ah wakiilka Mareykanka ee Bariga Dhexe ee Donald Trump iyo Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Trump ay la kulmi doonaan wafdiga Iiraan subaxnimada Talaadada soo socota. Ilo xog ogaala ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in sidoo kale wafdi dowladda Cumaan ka socda uu joogi doono Geneva, islamarkaana dhexdhexaadin uu ka noqon doono wadahadaladaasi, maadaama wejigii hore ee wadahadaladaasi Cumaan uu martigeliyey. Wareegii ugu dambeeyey ee wadahadalada aan tooska ahayn waxaa la qabtay Jimcihii lasoo dhaafay, waana 6dii bishan Febraayo. Magaalada Muscaad ee dalkaasi Cumaan caasimadiisa ayaa lagu qabtay, taasoo labada dhinacba ay ku tilmaameen mid faa-iido u leh labada dhinac. Shalay madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu u malaynayo in mas-uuliyiinta Iiraan ay diyaar u yihiin wadahadalada, islamarkaana uu aaminsan yahay in wadahadaladu lasoo gabagabayn karo waqti dhow. Markabkii ugu horeeyey ee diyaaradaha xambaaray USS Abraham Lincoln ayaa gaaray Bariga Dhexe bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana la socday dhowr burburiye oo gantaale haga ah. Dhankiisa, agaasimaha guud ee hay-adda quwadda atomikada adduunka Rafael Grossi ayaa Jimcihii sheegay in heshiis dhex mara hay-adda iyo Tehraan oo ku saabsan kormeerka la xiriira barnaamijka nuclearka uu yahay mid si buuxda suuragal u ah, balse aada u adag. Sanadkii lasoo dhaafay bishii November, Iiraan ayaa diiday inay u ogolaato hay-adda tamarta atomikada caalamiga inay kormeerto goobaheeda nuclearka uu Mareykan ku duqeeyey bishii Juun ee bartamihii sanadkii hore. Bishii Juun ee sanadkii 2025, Israa'iil ayaa bilowday dagaal 12 maalmood socday oo ka dhana Iiraan, iyadoo taageero ka helaysa Mareykanka, taasoo si weyn loogu arkay inay wiiqday awoodda nuclearka iyo gantaalada balaastikada ee Iiraan. Ugu dambeyntiina, magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxaa ka socda shir madaxeedkii sanadlaha ahaa ee 39aad, waxaana halkaasi isugu yimid oo ku kulansan tobanaan hogaamiyayaal. Waxaana guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf oo shirka ka hadlay uu yiri: "Baabi'inta shacabka Falastiin waa inay si deg dega u istaagta oo la joojiya." Maxamed Cali Yuusuf oo muddo sanad ka hore loo doortay xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa sidoo kale yiri: "Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo silaca dadkeeda lagu hayo, waa arrin damiirkeena gilgishay. Ummad la dabargoynayo oo la ciribtirayana ma fiirsan karno, waa in si dhaqsaa loo joojiya," ayuu hadalkiisa kusii diray. Shirka sanadlaha waxaa diiradda lagu saarayaa sanadkan dagaalada burburka dhaliyey, xaaladda amni ee gobolka, caqabadaha maamul wanaagga ee dalal badan ka jira, khataraha ku wajahan dimuqraadiyadda qaaradda iyo saameynta isbeddelka cimilada oo ay ka mid yihiin nadaafadda biyaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhasha fatahaadaha iyo abaaraha soo noqnoqda ee qaaradda ku habsaday. Sharciga caalamiga iyo ka bani-aadanimada waa tiirka ay ku taagan tahay bulshada caalamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyuhu, wuxuuna ku baaqay in la qaado go'doominta Israa'iil ay ku hayso gargaarka bani-aadanimo ee loo dirayo dhulka Falastiiniyiinta ee go'doonsan. Dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza.
Ayaa lagu tilmaamay xasuuq tan iyo Oktoobar 2023-kii, waxaana lagu dilay sida la sheegayo ugu yaraan 72,045 qof, halka 171,686 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana weli socda dagaalkaasi, inkastoo lagu dhawaaqay xabad joojin aan weli dhaqangelin. Wuxuu kaloo ka hadlay colaadaha ka taagan ama ka aloosanba Afrika, isagoo ku baaqay in qoryaha la dhigo islamarkaana guudaan qaaradda nabad loo horseedo, laga soo bilaabo Suudaan ilaa Saaxil ilaa bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayuu yidhi, iyo meelo kale. Dadkeenu weli waxay bixinayaan, buu yidhi, qiimo aada u culus oo ka dhashay xasilooni darro, ayuu yidhi. Shirka waxaa ka qaybgalaya madaxda 55 dal oo xubno ka ah Midowga Afrika, wuxuuna soconayaa 2 maalmood. Khudbadiisa shirka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku ammaanay Midowga Afrika inuu yahay calan u taagan wada shaqaynta dalalka xilli dunidu ay la daalaadhacayso kala qaybsanaan iyo kalsooni darro. Guterres wuxuu sidoo kale ku baaqay in Afrika la siiyo kursi joogtaha oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ah, isagoo sheegay in maqnaanshaha Afrika ee miiska go'aanada aan marnaba la difaaci karin. Tani waa 2026 ee maaha 1946-dii, ayuu yidhi. Go'aanada ku saabsan Afrika haddii lagu gaarayo miiska, Afrika waa inay miiskaasi joogtaa, ayuu si cad u yidhi. Mowduuca sanadkan ee shirka waa nadaafadda biyaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ilaalinta iyo maareynta biyaha, isagoo hogaamiyaasha kale ee Afrika kusoo dhaweeyey Addis Ababa oo xarunta ururkan ah. Biyuhu ma aha oo keliya kheyraad, waa lafdhabarta horumar, hal abuurnimo iyo xasilooni, ayuu yidhi. Annaga Itoobiya ahaan waxaan baranay in maareyn mas-uuliyadeed oo biyuhu ay tahay furaha horumar hagar la'aana. Afrika gudaheeda biyuhu waxay sal u yihiin murano dowladeed, sida khilaafka Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil, ayuu yidhi. Xiisadaha dhiigga daadiya ee u dhexeeya beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Nigeria, mudaharaadyada ka dhasha adeega la'aanta Madagaskar iyo cudurro ka dhasha fatahaado iyo abaaro ba'an ayaa shirka sidoo kale lagu soo hadal qaaday. Sabtidii lasoo dhaafay oo uu shirku si rasmi ah u furmayey, ugu yaraan waxaa la sheegay in dadka ka qaybgalaya ama madaxdu ay sheegayeen in natiijo wanaagsan ay filayeen. Isla maalinkaas shirka uu furmayeyna waxaa xusid mudan in ugu yaraan ilaa afar qarax laga maqlay agagaarka saldhig ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee magaalada Dilin, koonfurta Kordofan, kadib markii diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay adeegsadeen kooxda RSF ay beegsadeen magaalada. Qaaradda Afrika waxay hoy u tahay qiyaastii shan meelood meel dadka dunida jooga, tiradoodan lagu qiyaaso 1.4 bilyan, halka 400 oo milyan oo ka mid ahina ay da-dooda u dhexeyso 15 ilaa iyo 35 sano jir, taasoo ka dhigaysa qaarad dhalinyaro u badan. Si kastaba haatee, Afrika waxay sidoo kale hoy u tahay qaar ka mid ah hogaamiyaasha ugu da-da weyn uguna muddada dheer talada haya, kuwaasoo lagu eedeeyo inay ka fogaanayaan dareenka shacabka. Isbarbaryaacaas ayaa qayb ka noqday kororka afgembiyada militari iyo habab kale oo aan dimuqraadi ahayn, gaar ahaan dalalka galbeedka Afrika sida Mali, Burkina Faso, Guinea, Niger iyo Guinea Bissau. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa aaminsan in shirkan Midowga Afrika uu noqon karo fursad lagu mideeyo mudnaanta qaaradda iyo danaha lamaanayaasha caalamka, gaar ahaan xili laga doodayo nidaam cusub oo dunida ah oo uu kiciyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo isbahaysyada caalamku isrogayaan, dalal badanna ay indhaha ku hayaan Shiinaha. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka ee Guudle Show intaa aynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.